Waxaa magaalada Muqdisho tababar lagu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Daraawiishta booliiska Soomaaliya. In ka badan 5 bilood ayuu tababarkan u socday ciidamadan. Tir ahaana waxay ku rudhaafayeen in ka badan 100 ciidan oo isugu jirta saraakiil iyo askar, kuwaas oona ka tirsan ciidanka Daraawiishta booliiska Soomaaliya. Waxaana tababarkan bixinaya Midowga Yurub oo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeedba ka caawiya tababaradan oo kale. Madashan tababarka loogu soo xireeyey ciidamadan waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka Daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo mas-uuliyiin kale wasaaraddaasi amniga ka socotay. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii ka socotay Midowga Yurub, kuwaasoo ka hadlayay tababaradii ay bixinayeen muddooyinkan.
You will be the first responders, the first protectors, and often the first symbol of security in places that have long been affected by terrorism. Your conduct, your professionalism, and your commitment to Somalia will shape the path to stabilization and peace.
Federal Darwish trainees will begin their training in June. We are proud to continue supporting their development with integrated EUCAP and Somali Force Police Force training teams working side by side to build capacity and ensure national ownership every step of the way.
It is only through all of your dedication and perseverance and that of the EU mission, EUCAP Somalia, that what might have seemed impossible a decade ago has now materialized. The training of 100 Federal Darwish here on Somali soil.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Kaniif, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo Midowga Yurub uga mahadceliyey tababaradan ay siiyeen ciidamadan ku dhawaadka 100-ka ciidan kor u dhaafaya ee isugu jirtay macalimiin, saraakiil iyo askar. Waxayna sidoo kale taliyaha ciidanka iyo sidoo kale wasiiru dowlahaba kula dardaarmeen ciidamadan in markaasi ay ka dhameeyaan ahdaaftii loosoo tababaray.
Ciidanka Daraawiishta oo maanta halkan tababarka loogu xiray, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Waxaa laydinku baxshay juhdi dheer, waxaa layna geliyey waqti badan. Dhabar adeegii horta dhabar adeegtay waan kaga mahad celinayaa iyo ammaanta laydinka soo gudbiyey. Aqoonta iyo waqtiga layna geliyey waxaa laydinka rabaa inaad dalka oga faa'iidaysaan. Waxaa laydinka rabaa kuwo la mahadiyo inaad noqotaan. Waxaa laydinka rabaa geesiyaal dalka xoreeya inaad noqotaan. Waxaa laydinka rabaa inaad dadka shacabka Soomaaliyeedna aad si fiican ugu adeegtaan.
Ciidankiina Daraawiishta ma tihiin ciidan caadiya, waxaad tihiin astaan qaran, amni, xasilooni, kala dambayn. Shaqadiinnu waxay muhiim u tahay la wareegidda goobihii cadowga laga xoreeyey iyo la dagaalanta khawaariijta. Waalidiintiinnii, qoysaskii idin sugayey muddada tababarka ku jirteen, waxaan leenahay mahadsanidiin. Dulqaadkiinna, ducooyinkiinna, garab istaagkiinna waa qayb weyn oo guusha ka mid ah. Waxaan u mahadnaqaynaa Midowga Yurub, gaar ahaan EUCAP Soomaaliya, oo juhdi iyo dadaal ku bixiyey ciidanka Daraawiishta Federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ugu dambeyntii ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo lafdhawr u ah bulshada Soomaaliyeed, isagoona kula dardaarmay in ciidamadan tababarkii lasoo tababaray muddooyinkan ay ka dhabeeyaan, islamarkaana xirfadihii loosoo tababaray ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed iyo qarankoodaba.
Waxaad ka akhriyi kartaan boodharka halkan ku dheggan inay badda iyo dhulkaba inaga taageeraan, inay xagga militariga iyo xagga biliiska iyo xagga ilaalinta badaheenna oo khayraadka badani ku dugan yahayba garab inaga siiyaan. Aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan da'yarta halkan maanta taagan la wadaago qiso yar. Waxaan ka safray magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed, Muqdisho, anigoo metelaya madaxweynaha oo shirweyne ka dhacayay dalka Angola safar u aaday. Markaan halkaa ka degay, dadka dalka u dhashay waxay yidhaahdeen, "War dalkii Soomaaliya nooga warran." Waayeelkoodii baa yidhaah. "Waxaanu xasuusanaa," bay yidhaahdeen, "iyada oo markaannu gobannimo doonka ahayn ayna tababaraan oo na taageeraan ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliya."
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciidamadii tababarka ka soo baxay. Faadumo Cabduqaadir, Hadahay, TV-ga Dalsan, Muqdisho.